Muslimiinta oo dhan ayay u tahay naseexa u tahay. Diintii waa naseexo oo Ilaahay bay naseexo u tahay, lianna iimaanka Ilaahay la rumeeyo iyo shirkiga oo laga anfiyo, ilxaadka asmaadiisa iyo sifaadkiisa aan la leexinin, taas ayaa naseexo oo Ilaahay wuxuu rabaa addoommadiisu inay rumeeyaan, addoomihiisu inay rumeeyaan buu Ilaahay rabaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay rabaa inaynay addoomihiisu u shirki yeelin, shariig inayna u samaynin. Wuxuu Ilaahay rabaa sifaadkiisa inayna ilxaadinin oo ayna leexinin oo ayna siyaalo ku fasirin iyo wixii maarata. Kitaabka Ilaahay inaad rumayso, kutubta Ilaahay uu samada ka soo dejiyey inuu qofku uu rumeeyo, kitaabkan Qur-aanku uuna kitaabkii khatimay ee gebagabeeyey ee kitaab kale gadaashiisa imanaynin inuu yahay uu rumeeyo, rasuulka Ilaahay inuu rumeeyo. Haddaad rasuulka Ilaahay rumayso, rusushii oo dhanna waad rumaysay. Haddaad Nabi Maxamed beenisana, ambiyada oo dhan waad beenisay. Marka inaad rasuulka Ilaahay aada rumayso, aada raacdo, aada maaragtay wixii uu la yimid oo dhanna aad maaragtay aada ku dhaqanto wey. A'imada muslimiinta inaad maaragtay ayuu naseexa u yahay. Seebuu naseexa uga yahay? Qofka yani madaxda ah ee muslimiinta ah, dadka madaxda ahna way noqon karaan, culimada way noqon karaan, waxay kaloo noqon karaan dadka sulxada ah ee maaragtay wanaagga dadka u raadina way noqon karaan. Mid kastoo noqotoba waxaa weeyaan inaad qofka irshaadiso ood adigu hagaajiso ood wixii naseexa iyo wixii wanaag aheed u arkaysa aad ku irshaadiso ayaa isagana naseexa u ah. Muslimiinta oo dhan bay diintu naseexa u tahayo, yani wanaagga faritaankiisa iyo xumaanta ka reebitaankeeda waxa weeyaan naseexadii ayay ka mid tahay weeyaan, naseexadii ayay ka mid tahay. Xadiidka sideedaad waxaa weeye cinwaankiisu xurmatu lmuslimi, qofka muslimka ah xurmadiisa, inuu dhiiggiisu xaaraam yahay, maalkiisu xaaraam yahay, maarata ayuu tusinaya baabkan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qala, nabigu wuxuu uhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila naas, dadka inaan la dagaalo, dadka inaan la dagaalaa lay faray, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraahayaan an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulu llahi, ilaa kelimatu tawxiidka ay ka qiraan, Ilahay waxdaanisa ay ka qiraan, rasuulka Moxamed sala allahu alayh wasalam risaaladiisa ay ka qiraan, wayuqiimuu ay toosiyaan asalaata, salaada ay toosiyaan, wayu'tuu ay bixiyaan azakaata, zakadii ay bixiyaan. Intaa inaan maarata intaa intay ka samaynhayaan aan la dagaalamo. Faidaa facaluu dalika casamuu minii, arrintaa hadday sameeyaan, kelimatu tawxiidka hadday ku dhawaaqaan, salaadiina ay toosiyaan, zakadii ay bixiyaan ninkii xoolo leh, faidaa facaluu dalika casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen minii aniga dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam. Dadka marka waxay iga ilaaliyeen intaa markay sameeyaan dhiigoodii iyo maalkoodiiba way iga ilaaliyeen ilaa xaqa islaamka wixii uu keenahaya mooye. Dadkaas ayaga ah ee lala dagaalamaya ilaa ay iimaanka kala yimaadaan waxaa weeyaan cabaadat alawthaani waalmushrikiin, dadka asnaamta caabuda iyo mushrikiinta iyo wataniyiinta, dadkaa weeye dadka aan maarata laga ogolaanaynin wax kaleeto. Ima alislaam wa ima alqatl, ima alislaam inay islaamnimadii galaan iyo in maaragtay lala dagaalamo oo maarata la laayo. Labadaas waxa ay udhaxaynaysaa waxa weeyaan nimanka awthaanta, cabadat alawthaan, awthaanta kuwa caabuda iyo kuwa mushrikiinta. Kuwa ahlulkitaabka ah see la yeela iyaga? Arrintii iyo dacwadii waa la gaadhsiin, ilaa iyagu Ilaahay way yaqaanaan. Haddaynan canaad iyo maaragtay gaalnimo kale iyo aynan arrinta aynan u diidin, waxaa weeye Ilaahay way garanayaan. Marka Ilaahay baa lagu waaninhayaa oo maaragtay wacdigii iyo waanadii baa lagu wadahayaa xataa yucdu ljizyata can yadin, ilaa ay jizye ka bixin hayaan yaa iyaga dacwadii la gaadhsiinhaya. Iyaga lama laynhayo ilaa ay maarata taana ay diidaan, ilaa ay jizyada diidaan lalama dagaalamahaye. Qofka maarata ahlu kitaabka dacwadii baa la gaadhsiin ilaa uu jizye ka bixinayo. Hadduu rumeeyo wanaagsan, haddii kale jizye bixi. Markaa kadib ay isaga dagaalkiisa uu imaanaya marka markuu jizyada diido. Waa ee arrintan tada in laga qofka lala dagaalamahayo ilaa uu Ilaahay ama ka rumaynhayo ama la dilo, waxa weeyaan qofka mushriga ama cabadat alawthan wey. Faida facaluu hadday falaan dalika arrinka casamuu minii dima'ahum waamwaalahum ila bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooye. Marka qofka maxay ku maaratay ay ku badbaadada uu ku helahayaa? Inuu maarata kelimatu tawxiidka uu ku dhawaaqo, kelimatu tawxiidka uu ku dhawaaqo ayuu ku helayaa badbaado uu ku helayaa maarata, oo dhiiggiisi xaaraam ku noqon hayaa, maalkiisina xaaraam uu ku noqon hayaa. Innaga arrinta iyada ah, hadduu qofku muslim yahay iyo hadduusan muslim ahayn, innaga dhaqankeena markii la fiiriyo waasuu kaamin. Hadduu muslim yahay waa dili, haddii kale waa dili. Mar kastaba dhiiggiisi iyo xoolihiisi, xurmadoodii Yani ma waabayeelo weya dhaqanka jira uma ayeel. Lakin islaamku sida uu farhayo waxaa weeyaan haddii uu qofku uu kalimatu tawxiidki uu la yimaado inuu dhiiggiisi xaaraam noqonayo, maalkiisna uu xaaraam noqonayo, meelaad ku socota ayn ku banaanay wey, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooye. Islaamka xaqiisa waxaa weeye maxay noqonaysaa? Islaamku haddii uu qofku uu gafo oo uu maaragtay qof kale uu dilo, de isaguna qisaas buu muudanaya. Hadduu qof xoolihii uu qaato, dee in xoolihii laga qaaday noqonaysa ama loo gacanta loo gooyo oo xado oo saas oo kaleeto. Marka xaqii islaamku arrimihii uu dejiyey ayaa la marinaya, arrimaha la marinaya. Xadiidka toddobaad, alأkhdu biاlyasiiri wa tarki tacsiiri, addaacatu wacadamu tacanuti fi sabiil najaat. Wuxuu cinwaan ooga dhigay xadiidka kada sheekhu alakhdu bilyasiir, qofku inuu wax yar oo daacad iyo cibaadadii ka mida uu qaato, wa tarki tacsiiri, inuu wax isku adkeeyo oo uu la yimaado qofku wax fara badan oo isaga dhibaateeyo uu la yimaado ka tegitaankeeda. Adaacatu wa cadamu tacanuti sabiilu najaat, inuu qofku daacadii la yimaado iyo wanaaggii uu la yimaado, tacanut iyo inuu hoos u gudagalo oo uu wax adag oo isaga dhibaateeya uu maaragtay cibaadada iskaga mashaqeeyo, taas ka tegitaankeedana waxaa weeyaan sabiilu najaat, qofka badbaadadiisa saas weeye. Cibaado yar oo isaga uu ka adkaan karo oo uu la iman karo had iyo jeer inuu la yimaado. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Cabdiraxman ibn Sakhr radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, maa nahaytukum wixii aan idinka reebo, canhu xaggiisa, fajtanibuuhu ka dheeraada. Wixii laydinka reebo oon idinka reebo marna ha u dhowaanina isaga, shaygaa isagaa ka dhawaa ka fogaada, lianna waa la karaa shaygan xaaraamta ka tegitaankiisa waad awoodaa. Waxaa ka tag haddii lagu yihahdo xaaraam weeye, inaad ka tagto waad awoodaa, waad awoodaa, oo shay kasta oo layska reebay ka tegitaankiisa waa la awoodaa wey. Maa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Wamaa amartukum wixii aan idin amro, wamaa amartukum bihi wixii aan idin amrana, faatuu minhu ma stadactum, wixii aad awoodaan kala imaada. Wixii laydin amro, wixii aad awoodaan kala imaada. Ma'muuraadka ashyaada laysfaraayo waxay u khuduucaysaa isdaacada qofka, isdaacada qofka ayay u khuduucaysaa, ay hoos tegaysaa. Qofku wax uusan maaragtay uusan kari karin ilaahayba kuma mashaqaynhayo. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay naftan waxa uu ku kalifayo waa wax uu awoodo oo uu maaragtay uu kari karo wey. Marka wuxuu yidhi faatuu minhu ma stadactum, wixii aad maaragtay leeda farana wixii aad awoodaan kala imaada wey. Oo haddaan ka soo qaadna hadda salaada oo kale, salaada maxaa waajiba inaad la timaado? Taagni aad ku tukato. Taagni haddaad ku tukan kari weydo oo aad xanuun iyo dhibaato ay kugu timaado oo taagnaan kari weydo, maxaa lagu yidhi? Taagni ilaa taagno laguma dhihin, fadhisaa lagu yidhi, fadhiso oo fadhiga ku tuko. Marka faatuu minhu, maxaad kartaa hadda? Taagnidii waad kari weyde, maxaad kari kartaa? Inaad fadhi ku tukato. Fadhiga haddaad ku tukan weydana iska daa lagu dhihi maaye, fadhige fadhiga yani salaada iska daa lagu dhihi maaye, jiifka ku tukaa lagu dhahaya, maarta jiifka ku tuko. Marka saas weeye isdaacada qofka kolba inta cibaadada siduu u kari karo ayuu maaragtay ayuu cibaadadii ula imaanaya wey. Fainamaa ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey kasratu masaa'ilihim, masaa'ishooda badnaanteedii, su'aalaha ay ambiyadooda weydiin hayeen. Waxaasi muxuu yahay? Waxaa ma xalaalba? Waxaa ma xaaraanba? Waxaa seebuu yahay? Yani arrimahaas ayaga ah su'aashaa faraha badan ay ambiyadoodii weydiin hayeen iyo wakhtilaafihim khilaafitaankoodii calaa ambiyaa'ihim ay khilaafaan. Markii loo sheego masaladii saas weeye, waxay weydiiyeen baa looga wada jawaabay, sooma? Jawaabtii waxay ahayd inay raacaan bay ahayd, arrinta iyadeed bay ku khilaafayeen haddana. Arrintaas waxaa halaagtay inay ambiyadoodii wax warsan hayaan oo wax weydiin hayaan, kadibna ay khilaaf hayaan. Taa iyada ah ayaa ambiya yaa ummadihii hore halaagtaye, idinku arrinta iyadaa iskaga fogaada, saa ayuu nabiga. Fainamaa ahlaka waxaa halaagay aladiina min qablikum kuwii idinka horreeyey kasratu masaa'ilihim wakhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafaan, ambiyadoodii ay khilaafaan. Xadiidkani sabab nuzuul buu leeyahay. Sabab nuzuulka uu leeyahay wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam sida uu warinhayo xadiidka rawaahu Muslim uu warinhayo fi saxiixi uu ku warinhayo can Abi Hurayrata uu ka warinay radi allahu canhu qaala wuxuu yihi rasuulku: khadabanaa rasuul lahi baa noo khudba akhriyay sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: ayuha annaas, dadow, qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu, ilaahay wuxuu idinku faryeelay xaj e xajiya. Saas buu nabigu asxaabtiisa uu jeediyey. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi: akula caamin ya rasuula allah, ma sanad la arkaba miyaan xajinaynaa?
Fasakata, waa aamusay nabigu, xataa qaalaha alaaan, ilaa uu ninkii saddex jeer su-aasha kaga celiyo. Ma sanad la arkabaya rasuulka ilahay maan xajinaynaa? Ma sanad la arkaan xajinaynaa rasuulka ilaahyow? Ma sanad la arkaan xajinaynaa rasuulka ilaahyow? Ayuu maarata saddex jeer uu ku celceliyey maarata, ilaa iyuu nabigu ka aamusnaa. Faqala rasul wuxu uhi sal allahu alayh waslam: low qultu nacam, haddaan haa dhihi lahaa, la wajabat, arrintaa iyadaa way waajibi lahayd oo way laazimi lahayd, oo sanad la arkaba ilahay wuxuu idinku fadhiyeeli lahaa inaad xajisaan ayuu idinku waajibi lahaa. Walama stadactum, isla mar ahaanta ma aydaan awoodeen inaad maaragtay aad arrinta iyadaa aad kartaanna maydaan awoodeen. Uma qaala nabigu wuxuu ihi: daruunii, iga taga, maa taraktukum, war anigu intaana waxba idiin sheegaynin idaaya, aniga su'aalaha iga daaya, su'aalaha iga daaya intaana anigu aana waxba idiin sheegaynin, anaa wax idiin sheegahaye. Daruuni, iga taga, maa taraktukum, intaan idinka tagaya. Fainamaa halaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay bikatrati su'aalihim, su-aashoodii faraha badnayd iyo wakhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafhayeen ayaa halaagay. Ee faidaa amartukum bishayin, shay markii aan idin faro, faatuu minhu ma stadactum, la imaada wixii aad awoodaan. Waidaa nahaytukum can shayin faatuu minhu ma stadactum, wixii aad awoodaan kala imaada. Sidaa ayuu nabigu sal allahu alay slam xadiidka zaman nuzuulkiisii sidaa iyada ah ayuu ahaa wey. Alxadiid alcaashir, xadiidka 10aad, aayib alxalaal shardu lqabuul, cinwaankaas ayuu leeyahay. Aayib, midka wanaagsan, alxalaalu ee xalaasha ah, shardu lqabuuli, aqbalka uu Ilaahay acmaasha iyo cibaadaadka uu aqbalahayo shardi waxaa u ah ayibka xalaasha ah ayaa u ah maarata shayga wanaagsan ee xalaasha ah waxa weya shardu lqabuuli. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay sl, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha alle ayibun, waa wanaagsan yahay, Ilaahay waa wanaagsan yahay, ay daahirun munazahun can anaqaa'is, Ilaahay waa wanaagsan yahay, wuxuu ka nasahan yahay waxyaalaha naqaa'ista ahoo dhan ee dhimitaanka eh, waxyaalaha hooseeya oo dhan Alla waa ka dahiran yahay. Waayibuna min asmaa'i illaahi, kelimada ayibka ana waxa weeyaan asmaada Ilaahi ayayba ka mid tahay wey. In Allaha alle ayibun waa mid wanaagsan oo laa yaqbalu, ma aqbalahaya, ilaa ayiban, wax wanaagsan mooye wax kalena ma aqbalahayo. Ilaahay waa ayib, wax wanaagsan oo ayib ah mooye wax kalena ma aqbalahayo. Ey laa yaqbalu min alacmaali waalamwaali, ma aqbalahaya xoolaha la sadaqaysanhayo iyo xoolaha maarata khayrka lagu raadinhayo iyo acmaasha la samaynhayo ee dadku ay khayrka ku raadinhayaan, ma aqbalaya Ilaahay ilaa maa kaana khaalisan ayiban, wixii khaalis ah oo ayib ahoo wanaagsan oo ah, haddii uu xoolo yahayna xalaal ah, haddii uu acmaal yahayna ayib ahoo aan shirki ku jirin oo sidii shareecadu ay u jidaysay loo sameeyey mooye si kale maaragtay Ilahay kuma aqbalaya. Laa yaqbalu, ma aqbalaya, ilaa ayiban. Ilaahay salaad ma aqbalahayo aan ayib ahayn oo wanaagsanayn, soon aan ayib ahayn Ilaahay ma aqbalahayo, xaj aan ayib ahayn Ilaahay ma aqbalahayo, sadaqa aan ayib ahayn Ilaahay ma aqbalahayo. Maxaynu meeshaa dhibaato ku qabnaa ogaada. Waxaan iska tuko, iska soom, iska xaji ah lama rabo. War cibaadada waxaa la rabaa inay cibaadada uu Ilaahay aqbalahaya midda ayibka ahe wanaagsan inay noqoto. Oo salaad haddaad tukanaysa, salaadaada hagaajinteeda sidii shareecadu ay u jidaysay, shareecadu ay ku sumaday inaad maaratay aad ku tukato, markaad soomaysa inaad ku soonto. Marka xadiidku waxaa weeye laa Ilaahay inuu ayib yahay, laa yaqbal, uusan aqbalaynin, ilaa ayiban, wax wanaagsan wax kale uusan aqbalaynin. Marka inaan cibaadaadka iyo daacadina hagaajino ayaa inuu laazimaya. Wa in Allaha ilaa alle amara, wuxuu amray, almu'miniina, muminiinta wuxuu amray, bimaa amara bihi lmursaliina, mursaliinta wixii la faray baa muminiintana la amray. Rasuul Ilaahay wixii la faray baa adigana lagu faray, Nabi Maxamed wixii la faray baa adigana lagu faray, rusushii Ilaahay wixii uu faray buu dadka muminiinta ana faray wey. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha rusulu, rusuley, kuluu, waxaad cuntaan, min aayibaati, waxyaalaha wanaagsan wax ka cuna, waxyaalaha xalaasha ah cuna, wacmaluu, sameeya, saalixan, camal wanaagsanna sameeya, camal wanaagsanna sameeya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, kuluu cuna min aayibaati, kuluu cuna min ayibaati maa razaqnaakum, wixii aan idinku masruufnay wixiisii wanaagsanaa cuna. Sidaa ayuu yihi maarta Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii siduu faray unbuu mu'miniintiina iyagana farayo oo ugu yeedhay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyey iyo rasuulka rumeeyow, kuluu cuna min ayibaati maa razaqnaakum, waxaanu idinku masruufnay xalaashiisa cuna oo xaaraan ha u dhowaana wey. Uma dakara, wuxuu sheegay markaa nabigu sala allahu alayh wasalam arajula, ninka oo yudilu dheeranaya, asafara, safarka dheeranaya, safar dheeraynaya.
Ashcatha xaaluu yahay mid basaasan, oo haddi qofku markuu safar yahay ishagaajin iyo fidhasho iyo timihii oo maarata la hagaajista iyo ma arrimahaas safarkiisa degdegiisa iyo dhibkiisa ayuu ku mashquulsan yahayoo nin ishagaajiye ma ah wey. Ashcatha basaasan, aqbara oo boodh badanoo maaragtay timihiisii ay boodh qariyey wey. Yamuddu taagahaya oo yadayhi gacmihiisa ila samaai samada u taagahaya, samada u taagahaya gacmihiisi. Muxuu leeyahay? Yaa rabbi, yaa rabbi, alluu baryahayaa. Maca dalika wa madcamuhu waxa uu cunaayo xaaraamun, xaaraam buu cunaya. Wa mashrabuhu waxa uu cabaana xaaraamun, xaaraam wey. Wa malbasuhu mal waxa uu xidhaana xaaraamun yahay. Wa qudiya lagu qureeciyey oo bilxaraami xaaraamna lagu qureeciyey, xaaraamna la siiyey oo nin xaaraam la siiyey uu yahay. Fa annaa yustajaabu lahu, qofkaa isagaa seebaa loo ajiibaya. Yacni waxyaalihii dacwadiisa hor istaagi lahaa ayuu kulli wada yahay wey. Ilaa dacwooyinka iyo allabariga iyo ilaahay inaad wax weydiisato oo wixii ku siiyo wax diidi baa jira, oo haddii aad waxaa isaga aad ku sifaysan tahay aan dacwo ilaahay ka aqbalaynin, allabari uusan kaa yeelin. Arrimahan kala soo socda marka inuu qofku xaaraam cunaa oo uu xaaraan cabbaa oo uu xaaraan xidhaa oo uu xaaraan ku qureecdo, waase uun qadadii iyo wax cunkii un weeye. Waxay intaasoo dhan waxay hor istaagahayaan allabarigii iyo dacwadii iyo ilaahay wax weydiisadkii wixii uu alla ku siin lahaa bay ka hor istaagahayaan. Waxyaalaha dacwadaada lagu ajiibahayana maxaa ka mid a? Waxyaalaha dacwadaada lagu ajiibahayo oo qofka dacwadiisa lagu ajiibahayo waxaa ka mid a safarta. Qofku hadduu safar yahay waa mustajaabu dacwa, mustajaabu dacwa wey, ya mustajaabu dacwa ah. Hadduu dheereeyo oo safarkiisa uu dheer yahayna waa mustajaabu dacwa ayuu sii yahay wey. Waxaa ka mid a hay'ada iyo xagga qaabka uu qofkani uu ku sifaysan yahay muuqaalka. Qofkii waa qof basaasan, waa qof aradan, waa qof si wax ka yihiin, taa iyada ana baahi bay kutusinaysaayo, isagana waa mustajaabu dacwa qofka noocaasi. Waxyaalaha dacwada lagu aqbalo gacmo kor taagashada, qof gacmahan uu kor taagahayaayo waa ijaabatu dacwa, iyadana dacwada lagu ajiibaya. Waxyaalaha keenahaya in dacwadii la ajiiba ayay ka mid tahay samada loo taago, gacmaha loo taago. Inaad yaa rabbi ku ducaysata, lafdigaa rabbi ah inaad ku celceliso. Midda afraad ee kale waxaa weeyaan alilxaax, dacwadii inaad ku celceliso, alla bariga aad ku celceliso. Maantaad ilaahay wax weydiisatay, beri baad wax weydiisatay, beri dabaad wax weydiisatay, inaad la dhihin ilaahay waxan kale waan baryey oo waan baryey oo ima siinhaya aadan dhihine, aad ku celceliso, ku celceliso ilaa aad wixii aad ka hesha maarata aad ku celceliso dacwadii alla bariga. Marka arrimahaas waxay ka mid yihiin maarata dacwada waxyaala lagu ajiibahayo. Waxaa ka mid ah asafar waidaalatuhu, xusuulu tabadul fi libaasi walhay-a, inuu maarata qofku uu hay-a qaab daran uu leeyahay oo maarata sida ninkaas oo kaleeto. Madul yadayni ila samaa, gacmaha oo kor loo taago. Alilxaaxu cala allahi, ilaahay oo lagu celceliyo, taasna waxay ka mid tahay ijaabu dacwa. Arrin hor istaagaysaa lafdiga waqudiya bilxaraami, waxaana lagu qureeciyey baa dhahnay, lagu qureeciyey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay yacni anahu tagadaa bilxaraami, xaraam buu ku qureecday, alxaasili min ficli gayrihi, ee ka timid qof maaragtay hayrkii ah ka timid. Hadduu qof shay xaaraama ku siiyo, riba hadduu qofkii ku siiyo, hadduu wax uu soo dhacay oo dad kale uu ka soo dhacay uu ku siiyo, de xaaraam buu ku siiyey sooma, adna waad cuntay, bas waxaad noqonaysaa marka dacwadaadii in la ajiibi waayo oo dacwadaadii la istaajiyo ayay noqonaysaa wey. Uma dakara arajula, ninka buu sheegay oo yudiilu dheeranaya asafara, safarka dheereynaya, ashcata xaalu yahay mid basaasan, aqbara oo boodh badan, yamudu taagahaya yadayhi labadiis gacmood ila samay, samada uu taagahaya, yaa rabbi yaa rabbi. Wa madcamuhu xaaraaman uu yahay, madcamkiisa xaaraam, waxa uu cunaayo xaaraam weeye. Wa mashrabuhu xaaraamun uu yahay, waxa uu cunaana xaaraam yahay. Wa malbasuhu xaaraam, waqudiya bilxaraam. Marka waxaa la rabaa qofka kasabkiisi inuu hagaajiyo, ilan waxaan markaad kasbato, aad shay kasbato, intan o dhan baa ka imanaysa wixii inaad kasabkaagii aad wax ka cunto. Haddi kasabka hadduu xaaraam yahay, xaaraamta xaggee kaaga bix. Wa madcamuhu wa mashrabuhu wa malbasuhu kulli waxay ka imanayaan wixii kasabkaabay ka imanayaan. Kasabkaaga inaad marka hore ku salaysa wax xalaal aad ku salayso, kasabkaaga inaad wax xalaala ku salayso oon khayaana iyo xumaato iyo dembi uusan ku jirin ayaa maaragtay yaa yuu xadiidku keenayaa, si aadan hadhow malbaskaagii iyo mashrabkaagii iyo makalkaagii iyo waxaagii oo dhan maskankaagii uusan u noqonin xaaraam uusan u noqonin, inaad arrintii ku salayso xalaal, inaad ku salayso maarata. Marka halkaan ku joojina, wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.